Waa kan jahwareeriye Ismaaciil. Wallaahi suxun buu galay, wallaahi suxun buu galay. Warree Jibuutiyo, qoryaha qaata. Dad Ciisoo Somaliland dhex joogo qoryaha qaata le baan arkay, ayay la dagaaltamayaan. Markaa mar hadday Oromo iska xadheyn waayeen, raggii Oromadii iyo raggii Itoobiyaanka ay ku dhex nool yihiin, qaxooti ay ku yihiin, annagaaba dhaamnaba. Ismaaciil oo Ciisaana gumaysta. Ha Somalilandna Ciisihii joogay lagama eryanaya, kaa soo guuray oo na soo ciriiriyey. Xaqiiqan wafdigan wasiiradu markay tegeen dhulkan Ciise iyo afar afar qofun bay ugu tegeen. Aawee Ciisihii? Gaajuu ku daayey. Waa si isaga loo sii eegoon. Isagu hadduu dhintana inankiisu usii meesha usii xaadhayaa. War markaa anigu waan kari karaa inaa idhaho qoryaha qaata, waa la dagaaltamo. Ee Ciisaha Somaliland dhex jooga ee tooxiidkay qori u qaadanay, markaa tooxiidkay qori u qaadanay, adoo cawaanoo gundhato sita ayaad qori la soo cararaysaa. War kuwan hub ka weyn bay haystaan oo tooxiid aab. Sacuudiga maa la weeraraa? Tan waa xaramkii Soomaalida. Haddaad isku taataabsatid adaa ka shalayn. Siyaad Barre quwadda labaad ee Afrikaa meeluu maray ii sheeg, iminka ma joogaan. Anuu waxaan diidsanahay, anuu tolkay ma caayayo, tolkay bas aqliguun baan ka dhaqaajinayaa, sidii Nebi Ibraahim uu aabbihii iyo tolkii aqliga uga yar dhaqaajiyey. Ciisihii inaan qabyaalad ku raacay rabaan. Markaa ma Isxaaq baa?